Sheekh, waxaa jira nin aan isqabno, caruurna aan u dhalay, laakiin muddo 13 sano ah wax biil ah ima siin. Inuu i dhaqdo ama madaxayga ii dhigana wuu diiday, oo wuxuu dhahay kumana furayo kumana qabayo. Isaguse laba reer oo kale ayuu leeyahay, anigana xaqaygii baa maqan ee sheekh ma iska fasiqi karaa?
In waxaad sheegaysaa ay sax tahay iyo inayna wax ka jirin, allahu aclam. Masaa-isha noocan oo kale ana khusuumaad baa la yidhaahdaa, masaa'il fatwa gasho maaha. Khusuumaadku waa wixii laysku haysto, ruux baa wax sheeganaya, mid buu wax ku sheeganaya, khusuumaad baa la yidhaahdaa. Masaa-isha noocaas oo kale waxay u baahan tahay qadaa iyo maxkamad iyo in la dhegaysto, iyo markuu qaadigu dhegaysto caddaymay inuu raadiyo, markaa kadibna xukumo. Marka fasaqu waa xukm sharci ah. Islaantu ama xaasku inay fasaq hesho ama xaq u yeelatana asbaab keentaa jirta. Asbaabtii ma la helay mise lama helin, waa masalo u noqonaysa maxkamad iyo qaadi iyo xaqiijin u noqonaysa. Sidaas daraaddeed gabadhu hadday tidhi ma isfasaqi karaa, xuquuqdaydii baa maqane, ha raadiso maxkamad iyo qaadi sharciya, kadibna kiiska ha u bandhigto, asagu markaa ha baadho, wixii go'aanee uu soo saarana ha qaadato markuu baadhi sameeyo kadib. Wallahu aclam.